Macallim oo toddobaadkan marti inoogu ah, kusoo dhawow Somali Cable, mudane.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Dhowaan waxaa jiray sharci doorashooyinka iyo waxyaabahaas looga hadlayo oo lasoo bandhigay oo weli aan la ansixinin, BBI da. Arrintaasi adiga ka ahaan, ka mudan ahaan, sidee u aragtay?
BBI da isaga ee sharci ka mid buu yahay, laakiin macnaheeda afka Ingiriiska waa Building Bridges Initiatives. Waxa weeyaan dadkii sidii laiskugu xiri lahaa, maadaama doorashooyinkii badnaa oo isdabayaalka ah oo wadanka uu soo maray ay ahaayeen kuwa dadkii kala geeyey, ee dadkii sidii loo mideyn lahaa, laiskugu soo dhaweyn lahaa. Waxyaabaha marka halbowlaha u ah dareenka in dadkii ay kala fogaadeen waxa weeyaan doorashada horta Kenya inta badana wax weyn laguma kala badiyo, badanaana waxaa ka dhacaa rigging mise fasaad, shubasho aad u fara badan baa dhacda. Marka in badan waxaa Kenyaanka iyo caalamkaba la ogyahay saddexdii doorashadan soo dhaafnay saddexdaba in la shubtay oo ninka madaxweyne ku soo baxay uusan ahayn nin si xalaale loo doortay. Laakiin maadaama hadda uu marahayo wakhtigiisii ugu dambeeyey asaga, waxaad moodaa inuu go'aan ku gaaray in uu waxyaabo kaloo fara badan soo xigsanayo wadanka sidii loo soo maamulay iyo dhibaatooyin badan oo dhacday, inuu ka taga mise hadduu soo noqon rabana soo noqdo wixii oo isbeddel uu ka dhacay tii iyada aheed oo dadka laisku soo dhaweeyey. Midda kale oo halbowle waxa weeyaan, maalan laba qof baa tartantay, nina wuxuu helay 50% dhibic waxaasuu helay, midna wuxuu helay 49% dhibic waxaan kaasiito dadkii codeeyey. Ayadoo fasaadkiina uu jiro oo shubashadiina ay jirta, haddana qofkii 49% shacabkii dadweynihii aqli haysto waxa weeyaan in awood la'aan la dhigay ahayd. Markii hore nidaamka waa lagaa badiyey, bas banaanka iska joog. Hadda waa in la hagaajiyo nidaam laleeyahay kii badiyeyna wuu badiyey, kii ku soo xigayna in maaragtay loo ogolaado inuu qayb ka qaato maamulka cusub oo la dhisayo. Adi haddii dimuqraasiya loo eego doodeeda iska leedahay, laakiin wixii baa hadda lasoo dhigdhigay, wixii way fara badneyd. Baarlamaanku aad u fara badan, baarlamaanka Kenya annaga waxa weeyaan 349 iyo 47 weeyaan aqalka hoose, aqalka kalena waxa weeyaan 67. Marka laisku daro waxay 400 iyo waxay noqonaysaa ziyaada 400 iyo ziyaadada waxay noqonayo baarlamaanka ilaa oo Maraykanka oo 400 oo milyan oo qof ah yaa 435 ah. Marka waddan yar oo maaragtay gebigiisa populationkiisa hadda 47 milyan lagu qiyaasayo, inuu 400 iyo waxoogaa dad lasoo doortay ay yihiin, way dhibkeeday leedahay iyo ciladaheeday leedahay. Aduu cilado fara badan oo mujtamaca guud ku jiro, governmentka oo at the legislative level bloated eh. Bloated macnaheeda waxa weeyaan aad u fara badan oo lagu dacaqurmay, yani dadkii baa ku batay, iyo dhibaatooyin kaloo fara badan, awooddii iyo awood qaybsi in la hagaajiyo iyo waxyaaba fara badan, xafiisyo la hagaajiyo. Nidaamkan madaxweynenimada oo tooska ah oo awoodda o dhan buu iska haysto waa nidaam yara muujinhaya mustacmarkii oo kaleo imperial presidency baa la dhahaa. Macnaheeda nin boqor ahoo wax kasta asaga goon karo ma laga ma hoos ma loo soo dhigaa oo ma laga dhigaa ra-iisul wasaare, mase system baarlamaan ah sifa nin baarlamaanka soo dhex istaagaya oo dowladdiisa waxay samaysa iyo waxay gaabisaba laga weydin kara ma yahay, mise ninkan guri cadun iskaga jira asaga oo waxba aan la weydin karin? Adi waxyaabahaas oo dhan bay in laga wada hadlo. Waxna way kaga soo dardareen, laakiin hadda tan meesha la keenay wax maaragtay wax ka qabanayso ma aha iyada, waa bilaawgii wada hadal.
Aad iyo aad. Marka Aad iyo aad.
Waa the beginning of a conversation.
Marka laga soo tago marka awood qaybsiga ee siyaasiyiinta ama dhinaca kale marka la fiiriyo, maxaa marka shacabka Kenyaanka ah oo faa'iido ugu jiro BBI?
Hadda waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan awoodda marka la qaybsado, markii hore qolana way badin say ku badisaba, xalaal iyo xaaraan waxay ku badisaba, inta badan in awoodda haysta maba laga badiyaba. Markuu badiyo, kuwii laga badiyey horumarkii o dhan ba waa laga xirayaa, shaqadii dowladda waa laga xirayaa, cadaadin aan caadi ahayn baa meeshii ay ka dhacaysa. Marka dadkii baa qaybsamay, nin awood haysto oo maaragtay awooddiisii ku amartaaglaynayo Iyo mujtamac idil oo maaragtay aan laga tegey. Marka tiiba waxay dhalisay mar alla markay doorasho lagu kala badiyo, dood kasta oo ka dhacday, in dil badan iyo dhibaato badan iyo wax badan ay dhacdo. 5ta sano markii doorashada laga soo baxana, doorashadii kale sidii laiskugu diyaarin lahaa la bilaabo, waddanka u noqdo mid mar kastaba siyaasad ku jiro, mar kastaba siyaasad ku jiro, oon dhaqaalihii laga fikiraynin, oo nolol kale laga fikiraynin, shacabkiina uu kala xirxiran yahay. Marka kan inuu shacabkiina la isku soo dhaweeyo, wixii u dhexeeya wadankana wadanka la wada qaybsado, integration la sameeyo, oo hadday awood tahay awoodda la qaybsado, kuwa laga badiyey ku badiyeybo siyaabaha nidaam loo hagaajiyo at that top level. Ada waxyaabahaasito baa yaa laga wada hadlayaa. Soomaalidu wadankii hadduu mid xalaala yahay oo dhab ahaan een ahayn oo niman madax oo leh warwaan annagaa tartanaa mar kastoo annagaa islayna ee bal ku heshiina, anna waxaygii ogolaa, adna waxaadaan ku ogolaada, haddayan ahayn oo wadankii iyo aytiinkiis dambe laga fikirayo, marka wanaag bay keeni kartaa. Dooda NATO laga soo qaybgelin doono mujtamaca guud oo wadanka oo dhanba, qaybihiisa bulshada oo kala duwan oo dhanba. Marka taa iyada hadda wax la soo dhameeyey ma jirto. Faa'iidihii khasaare wax laga hadli kara hadda ma leh. Waa un bilaaw conversation, waa un wada hadal bilaawgiisi weeyaan. Wixii ka soo dhalan doono wadahadalka markii structureka loo hagaajiyo oo lagaga hadli doono iyo sidii maaragtay loo dhaqangeliyo wadahadalka asaga qudhiisi, oo ma gobolladoo dhan baa laga bilaabayaa, ma hal meel intii laiskugu keenay guddi ay kusoo wareegayaan waddanka oo dhan, ma waxaa laga soo delegates baa laga soo wada diri doonaa, oo delegateskaas oo dhowr kun baa ka wada hadli doonaan. Taa waxaasoo dhan marka waxay furaysaa hadda midda la hagaajiyey, it opens up the road to a conversation. Waxay furaysaa wadadii lagaga wada doodi lahaa. Wixii ka soo bixi doona waxaan ognahay annaga malaha hadda, wixii un naga soo doodo baa hadhow ka soo.
Mudane Farax, haddii ay dhacdo oo sharcigan la hirgeliyo, Soomaalida hadda dabcan awoodo badan ay ku leedahay dhanka sarsare ee xilalka ugu sarreeya waddanka. Haddii sharcigan la hirgeliyo, Soomaalida awooddaas ma sii yeelanaysaa?
Horta Soomaalidu awooddeeda ma aha wax loo gartayna ma aha, wax ku imaatay kadis iyo nasiib ku imaatayna ma aha. Waa wax wadankii oo dhan buuqiisii, isbedelkiisii iyo mucaaradkii iyay ku imaatay, waana xaq ay leeyihiin. Laakiin waayahan dambe xukunkan hadda jiro ayaa waxaa aad iyo aad walwal ah Soomaali baa waddanka la wareegaysaa yaa la beeray, oo political classka kale ay beereen. Weli waddankao dhan ba aanan ahayn ku yihiin qolada uun hadda madaxweynaha uu ka dhashay keliya ay leeyihiin waddankii way nagala wareegahayaan, ayagoo iska dhaadhiciyeen haddayan Soomaali ahayn cid kaloo ku tartami kartaba xagga nolosha beecmushtariga iyo waxaasoo dhanba iyo dhulka iyo beeraha iyo hantida iyo waxaasoo dhan inaysan jirin oo kuwa kale ay meel dhigteen. Doodii way iska socotaa oo waxaa weeyaan kulley maadaama awooddii ay haystaan hadda waxay cadaadiyeen tiradii Soomaalida, tirakoobkii Soomaalida baa aad loo cadaadiyey oo hoos loo dhigay oo waxaan macquul ahayn ka soo baxay meeshii. Taana kolley waa waxaan gadaal ka imaan doono wada hadalkeeda. Iyagoo doonaya inay kuraastii Soomaalida yareeyaan, kuraastii baarlamaanka ee ka soo gelaysa Soomaalida, kuraasta waxaa lagu qaataa tirakoob iyo tirabadni baa lagu kala qaataa, inay yareeyaan iyagoo doonayaan ayay wax badan ay ku sameeyeen musuqmaasuq fara badan madaxweynaha qoyskiisa iyo ragga dowladda ku jira. Taa si unbay un iyadana ay ku soo afjarmi doontaa, waa baab kale. Soomaalida ma loo tashaday oo ma la isku dayahay awooddeed in la dhimahaa? Tashigaasayto ma waddanka oo dhanba uu ka midaysan yahay weeyaan mise kooxo waddanka ka mida? Maya, kama midaysna waddanka. Gobollada kaloo farada badan oo dhanba Soomaalida wax dhibay u arkaan malaha.
Maxay tahay marka Soomaalida sababta iyaga kaligood loo taargetgaraysanayo?
Hadda waa dadka way kala firfircoon yihiin. Adduunka meel kastoo tagta hadda niman Yahuud la dhaha ayaa dhaqaalihiisa iska haystaan. Waayahan dambana hataa siyaasadana, awoodda siyaasaddana way ku darsadeen. Marka waxaa nimankan madaxweynaha reerkiisa oo qolyahan buurta saaran wax badan waxay iska dhaadhiciyeen in ay ka firfircoon yihiin Kenyaanka intiisa kale. Waana dhab oo way jirta, ka firfircoon yihiin oo ay ka dadaal badan yihiin oo ka shaqo badan yihiin, dowladnimadana ay oga meel galgal badan yihiin. Marka dad ay hadday arkaan iyaga la mid ah oo tartan gelin karo, kolley haddii waa la kala maseeri, maseerka wuu iska jiraa, laakiin maseerka adduunka o dhan buu ka jiraa. Meel uusan ka jirin adduunka Ma jirto. Waa wax iska dabiici ah, waa la iska qabsani, waa la isjiitami, cid un laga adkaan doonana ma jirta. Cid kastana realization wax dhab ahoo maaragtay aan laga guuri karin unbaa un lagu midoobi doonaa, oo maaragtay ilaan waddanka meel loo kala guuraya nin ninka kale kale ma jirto. Soomaalida iyo nimanka hadda kuu sheegi isku si bay u leeyihiin. Soomaalida waddaniga baan sheegaya, Kenyaanka ah. Adugu arrimahaasna way iska jiraan, laakiin wax weyn aniga hadda uma arka taa iyade. Waa wax un hab nidaameed oo siyaasaddii, dastuurkii, doodii iyo maxkamadii lagu kala bixi doono. Haddii maanta hataa la celiyana, beri lama celin karo. Waad fahamtay sooma? Haddaad tira ahaan aad ugu yaraysana, tiradii looma diidi karo inay sharciga qaataan, inay maxay ay qaataan wixii lagu codaynay, way codayn doonaan. Marka wixii aad qarinaysay wakti baa soo caddeyn doonaa.
Xildhibaano waxaa jiray oo Soomaali Kenyan ah oo dabcan arrintaasi tirakoobka aad uga soo horjeestay. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda ku jirta wadanka ama dowladda ku jirta, ma ku midaysantihiin arrintaas?
Taa waa laga midaysan yahay si toos. Waa halka shayga keliya oo Soomaaliya nin kasta oo dhanba, nin mucaarad, nin muxaafid, nin meeshan ka imaada Mandera, Wajeer, Garissa, kaninta jooga, meel kastoo dhanba waa laga midaysan yahay midda iyada.
Xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen in arrintani baaritaan lagu sameeyo. Haddii baaritaan lagu sameeyo, rajo ma ka qabtaan in wadahadal laga sii galo arrintaas?
Baaritaan horta kolley iyo kolley waa un hagaadha hagaadha, runta run bay tegi. Annaga hadda sanadkii doorasho tirakoobka kan ka horreeyey anaa ku jiray gudoomiye xigeenka baarlamaankan ahaa. Soomaalidana waxay korortay 100% yay tiradeeda isbedeshay iyo ka badanbo. Kuraasta noo soo korortay markii iyada ahayd waxay ahaayeen toddoba kursi baa noo soo korortay. 11 baan haysanay markii hore, toddobaa kusoo biirtay, 18 bay noqdeen. Wax badan baa la isku dayay wixii in la hor istaago, laakiin sharciga ayaan u ogolaanayn. Maxkamadaan tagnay, way socotay maxkamaddii, way ku guuldarsadeen. Madaxweyne hore iyo dowladdii dadkiisii way isku dayeen. Macal markaa kii prime ministerka ahaa oo aan siiro qarinayay, laakiin asagana u arkayay haddii laga soo celiyo toddobada kursi Soomaalida in asaga iyo reerka kale ay qaybsan karaan. Aduu kuraasta markay imaato Soomaalidu labada meeloodba mucaaradkii muwaafaqa markaa jiray oo laakiin dadka madaxda ahaa way dhinac bay ka ahaayeen, laakiin nidaamkii baa yaan u saamixin in la bedelo taa. Isla tiradaasa haddana lacagta maaragtay devolutionka mise gobollada loo qaybinaya yaa lagu qaybiya. Tii baa keentay Mandera inay ka lacag badan tahay madaxweynaha meesha laga soo doortay oo maxay ahayd magaceedii Kiambu ay ka lacag badan tahay, maxay ahayd Nyeri, Muranga, kulli wax oo dhanba Siaya ay ka lacag badan tahay. Dhaqaalihii soo xarooday oo lagu qaybinayo devolutionka, nidaamka devolutionka lacagta lagu qaybiyo markii la fiiriyo, tirakoobkii baa ku jira, Soomaalida lacag badan bay helaysay. Adigu tan hadda mid aad iyaga uga shaqeeyaan weeyaan. Hagaadha hagaadha runtay tegi. Hadda waxaa la arkaa in the immediate, hadda doorashadan soo socoto in dhibaato loo geysto Soomaalida la arkaa, laakiin wax waaraya ma aha oo kuraasta laga yareeyo. Laakiin yareyn iyo badnin waxay doontaba ha ahaatee, wax kastoo dhan wuxuu ka soo bixi doonaa conversationka hadda la bilaawday BBI da. Ahaa, ilan waxaad arkaysaa constituency carruurta iskoolka dhigtaana ay 20,000 yihiin, dadka codeeyana ay labaatan iyo dhowr kun yihiin, tirada loo soo sheegay oo loo soo qorayna ay tahay 30,000. Macquul maaha, macquul maaha. Waxa la iska qorortay weeyaan, waa been weeyaan aanan maaragtay meel la raad lahayn oon taa iyada eh waa lagu jiraa. Soomaalida aad bay wax isku wareysanayaa, qareenadii iyo wax kasta iyo wax kastoo dhan sidii looga daba tegi lahaa way socotaa. Si ay ku dhammaan doontana ma garanayno, laakiin mar kastaba hagaadha hagaadha xaqa feeraha buu ka dilaacay.
Aad umahadsantahay. Arrintaas markaan kasoo gudubno oo sharciga doorashooyinka, waxaa jiray kulan magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrinta dib u soo celinta arrinta diyaaradihii dib loo fasaxayay Nairobi ilaa Muqdisho iyo fiisooyinka laga qaadanayo Nairobi ay si toos uga qaadanayaan shaqaalaha iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa isla durbadiiba soo baxay markii ay Villa Soomaaliya ay warbixintii laga sii daayey in madaxtooyada Kenya ay soo saareen in arrinta badda laga wada hadlay. Arrintaasi adiga maxaa kala socotay?
Anugu intii aan maqlay waxaa weeyaan badda lagama wada hadlin. Arrinta badda waa kolley way un iska imaanaysaa, waxaan waa inoo dhexeeya waa la oranaya, laakiin wax structured negotiation laga dhexgalay ma aha. Structured waxa weeyaan waa wada hadal dhisan ma jirto sidaan maqlay weeyaan aniga. Sidii ay jirtana waa un Ilaahay baa og iyo dadkii joogay meeshiyadaha. Laakiin annagu haddaanu Kenyaan nahay, talaxumo badan baa dhacday. Talaxumada waxaa weeyaan Ethiopia hadda Addis Ababa ayaan dhexdaasaan joogay aniga. Addis Ababa waan maraa. Markaad airportka Addis Ababa tegeysa, markaad ugu yartay 10,000 oo Soomaalida arkaysaa, oo wax Soomaaliya u socdo, wax Carabaha u socdo, wax u socdo maxay ahayd Yurubka u socdo, Maraykan u socdo, Australia u socdo, New Zealand, Asia maaragtay bacmushtari tegahayo. Any given time haddaad tagto Soomaali waxaad arkaysaa, waxaad dhahaysaa waxaa waddanka kuma harin farabadnidooda. Dadka badanaa Nairobi mari jireen berigi hore oo Addis ma ay jecleen. Ethiopiaanka Soomaalida hadda wixii ka horreeyey xiriirkooda aad uma wanaagsaneen, laakiin maanta waxaa weeyaan ninka Soomaaliya wuxuu dareemayaa in bilow aadamnimadiisa iyo sharaftiisa sida looga ilaaliyo Ethiopia aanan looga ilaalin Kenya, oo laaluush la weydiisanayo oo la dhibayo oo laga takoorayo oo safki dheeraa oo ay diyaaradad ay ka soo degeen kuwa Soomaalida laga bixinayo, oo aad baa loo cadaadiyey. Tiina haddee waxay ahayd un khashinnimo, being
Maxaa ula jeedaa?
Plainly being waa doqonnimo. Maxaa dhe qof aanan shaqo ku weydiisanayn, aanan raashin ku weydiisanayn, oo aan burden ku ahayn your own social welfare aan burden ku ahayn, oo dollarkiisa wato, oo waddankaada marayo oo kasii marayo kasoo dhoofayo oo kharaj kuu keenayo, waa dadka la soo dhaweysta adduunka.
Aad iyo aad.
Haddaad ku cadaadiso, intaad u socotaa?
Laakiin siyaasaddii labadii wadan hadday xumaatay.
Ma aha horta dadkan badanaa waxay wataan baasaboorro maarata ajnabi, ma aha nationals of Somalia, ma aha. Kaba yeelba nationals of Somalia bay yihiin. Maxaa oga jiraa nin meesha maraya oo maaragtay danihiisa iska wato, mise mushtariya, mise dalxiis u imaanaya, mise inuu inta reerihiisa, mise qaxootigaba soo fiirinayo, oo Soomaali badan ay ku jirto? Waa faa'iidooyinka waaweyn oo annaga aan ka gaarnay muddo dheer Soomaalidii dhex maraysa Kenya, ku nooleed Kenya. Soomaalidii ajnabigii dibadaha meelahay joogeen way ku rafaadeen. Caruurtii baa dhaqankii shocks, cultural shocks baa ku dhacay. Caruur badan baa juvenile delinquency, jeela la geliyey, laga qabtay, wix oo dhanba. Waa aragtay tuuriyaha waxay isku laayaan London iyo meel kastaba. Dad badan baa waalidiin ahayaa la soo cararay caruurtoodii, Kenyay imaadeen. Dhowr kun oo dollar bay isticmaalayaan halkii qoyska ahaba bil kasta. Guryahay kireysteen, shaqaalay qorteen, way gadanayaan.
Aad iyo aad.
They spending in the economy, Kenyan economy ku spend garanayaan. Waxaan ku qiyaasnay ilaa iyo 750 milyan oo dollar inay isticmaali jireen bil kasta. Dadkii baa dhibtay, waa guureen kulligood, waxay u kaceen Turkiya, meel kale u kaceen oo loo gacmo furan lagu soo dhaweeyey oo la jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waad fahamtay sooma? Waa meelo badan hataa la siin kara, maxay ahayd, free tacliintii, wax kastaba la siin karo. Annagu khasaare weyn baa naga soo gaartay middaha. Doolarka shilinka annaga ina Soomaalida wadankan marayso, imaanayso, ku soo xawilayso, inta laga joogo, inta u degan oo meel kasta adduunkana ka degan ayuu horta ku noolaa. Markii la dhaha foreign exchange annaga Sarifka lacagta doolarka, lacagta adag.
Lacag sarifka. Aad iyo
Waxa horta waxa weeyaan money marketska, bacmushtariga lacagta waa sidii bacmushtariga wax kasta lagu kala gadanayo.
Aad iyo
Waa the law of supply and demand. Wixii aada loo jecel yahay kor buu u kacayaa.
Aad iyo
Wixii maaragtay suuqa la soo geliyana waxa weeyaan oo lagu soo badiyo, qiimihiisa hoos buu dhacaya. Markay dollarkaasoo dhan 750 milyan oo dollar ay suuqa soo gasho bil kasta, shilin baa la raadinayaa, dollarkiina wuu badan yahay. Marka shilinka annaga wuxuu noqday stable.
Okay, dhaqaale la'aan wadanka hoos u dhaca.
Maya, shilinka annaga waxaa ilaalinaysay Soomaalida, ilaalinaysay, noo ilaalinaysay inta badana.
Aad iyo
Inta badana Soomaalida iyo Kenyaanka dibadaha ka shaqeeyaan oo lacagta soo dirayaan. Intaa waxaa wehelisaa markay ugu yar tahay 70,000 oo Kenyaan baa ka shaqeeyaan Soomaaliya. Bishay ugu yar yihiin 150 milyan oo dollar bay inta keenaan, laga keenay Soomaaliya. Nin allaala ninkii Soomaaliya jooga, hadduu wasiir yahay, hadduu bacmushtari yahay, hadduu wax kasta yahay, halaa uu xagga ka hagaajiyo, haddana intuu guryaha kaga gataa.
Marka guryihii baa qaal noqday, dhulkii baa qaal noqday, dhaqdhaqaaqii baa fara batay. Adi wixii oo dhan baan hadda waxaa naga soo gaartay in dhaawac weyn baa naga soo gaaray. Dhaawacaana annaga dhaqan xumadaanadii Kenyaan markaan nahay oo aniga aan intaasoo dhanba ka qaylinaya, war dadkan aad masaakiin moodaysaan iyagaan ku nool nahay ee tartiibsada, waa la ila fahmi waaye. Maanta oohinta la jooga, maanta Uhuru hadda ordaya oo Farmaajo wey imaa, Farmaajo wey imaa uu leeyahay oo inta loogu imaaday, waad gartay soo ma? Oo aan xiriirka soo celinna, badda meesheeda ha noqoto. Xiriirka waxa dhaqdhaqaaqaasaa la rabaa inuu isbeddel uu keeno, ilaan dhaqaalaha annagii baa hoos u socdaa.
Aad iyo aad. Dhan kale markii la fiiriyo, mucaaradka qaar ka mid a Soomaaliya iyaguna waxay leeyihiin arrinta heshiiska markii la fiiriyo, maxaa faa'iido Soomaaliya iyaga laftigooda ugu jira? Dhan kale dowladda iyaguna eedeynayaan.
Heshiiska hadda uu Farmaajo maalin dhowta la galay mooy ahalkii Waan cilaaqaadka caadiga aan soo celinan bay ahayd mooye.
Ha, kaas. Ku bedel waxay leeyihiin, wax ku bedelaa jira arrintaas.
Aniga Faarax haddaan nahay, haddaad i weydiiso, horta anigu waxoogaa cilad ba dhib bay haystaa oo maxaa qarankanna waa qarankaygii, dhulkan waa dhulkayga, waa meesha xudunteeda ku aasan tahay. Ilaahay baa igu beeray, ninna abaal oguma hayo oon Ilaahay ka ahayn. Kukiyaha meesha ku dhashay, anna meel baan ku dhashay. Ingiriiska baa isku kaan gooyey. Marka waan isku qasbannahay inaan xariggaa iskula dhex jirno, isla noolaano, oo nin ninka kale ka adag ma jiro. Laakiin kuwa xagga jirana Soomaalidana waa dhiig baan wadaagnaa oo Soomaalida wada dhalatay kulligeed, kan Jabuuti joogay iyo kan kilarka meesha gobolka Soomaalida, Somali State Ethiopia jooga, iyo kan Xamar jooga, way la dhasheen, kulli walaal baan nahay. Marka markii Kenya iyo kuwa ay isqabtaan, I have a problem with my, aniga baa dhibaato iga haysataa. Haa, may dhan kastaba inaan raacaan ku qasbanahay, waa inaan meesha aan dhahaa. Marka meesha haddii laga soo fiiriya, haa, mucaarad badan baa waxay leeyihiin meesha shalay wasiirahaada laga soo fiijiyey oo airportka lagu dhibaateeyey, oo international relationsna waxa weeyaan reciprocity waxa la dhaha jira. Haddii lagu xumeeyo, adna waxa weeyaan meesha lagu istaagay istaagi. Waad gartay soo ma? War shalay meeshii lagugu bahdilay oo shacabkaada la xumeeyey oo adiga lagu xumeeyey, inaad un iska tagta maanta shardi la'aan, ilaan waa lagu baahday, baahdii baa la arkay, maanta adaa ka awood badani. Waa dhib. Ha, waa dad baa dooda ka hadlaya. Jid fiicanna way leeyihiin, jid adag bay leeyihiin, waayo international relations, wadan weyn iyo wadan yar haddaad tahaybo, haddii lagu xumeeyo waa in inaad lagu xumeeyey aad muujisaa adigana. Cala alaqal ninka yarbadda qaaday rag waa isgurayaa buu yidhi. Cala alaqal waxa weeyaan waxay leeyihiin iyaga markii uu saana lagu sameeyey, muxuu diyaaradaha qaad ku joojin waayey? Magarta halkee muxuu oran waayey hawada Kenyada ka wada xirantihiin? Waayo waxaa lagu sameeyey xadgudub kale oo hawadii Soomaaliya baa lagu xadgudbay oo madaxdii dowladda ku xadgudubtay. Marka dad baa waxay odhanayaan, war markii taa ay dhacday fursad baan haysanay haddaan Soomaalinahe, maxaad hawada oo dhan ba uga xiri weysay diyaarada Kenya ka imaadaan? Khasaaradana Kenya ku qabtaa, shaki kuma jiro. Macriqaad waa sun, shacabka Soomaalida sun laga gadaa. Maalin kastana $20 milyan iyo wax lamid baa laga soo qaadaa wadankii, iyagoo markii hore wadan burbursan ahaa. Dooda cenka way jirtaa oo waan arkay anigu, wax badan baan ka arkay kuwa saa u hadlayaan. In a sense way haystaan oo dadka saa u hadlay, ilaan runta Ilaahay baa nagu jecele, way ka saxsan yihiin. Madaxweynaha tallaabadiis markuu uu sameeyey uu qaaday inuu waxyaabahaasoo kale ku xisaabtamay ahayd. Kulley asagana wax buu istusay, waddanka wuu burbursan yahay, waad nugushahay, wax badan baa iska jira. Doodii waxaa jirta badda oo maaragtay dad badan ay aaminsan yihiin in ay Soomaaliya ku guuleysan doonto, iskama carqaladeyn rabi, ma garta halkii si kastaba ha lagu xadgudbo, waa adduunkii waan kasban rabaa, waa macquul, waa arrin aad macquul waa iyadana. Marka both sides have way qabaan, way labada dhinacba. War annaga haddii dadka anaga lasoo fiijiyo 70,000 oo iyaga inta ka shaqeeyaan oo hataa hoteelahay ka shaqeeyaan, cala aqal maa la dhaha maxay ha isdiiwaangeliyaan. Markaan isdiiwaangelin aan ogaano 70,000-ka oo annagaan aan aaminsanayn inay jiraan, dhabteeda aan ogaano, aan ku soo rogna nidaam viisooyin sida anaga dadka anaga loogu soo ridayo. Marka adiga lagu dhaha deferred visa, adigana waxaa xaq u leedahay inaad deferred visa aadna samayso. Waxyaabo badan baa iska jira. Waddankina wuu nugul yahay oo waa maskiin, laakiin qaranka markaad tahay, magaca qaranka aad haysato, awood aan cid kula qabsan karta aanan jirin baa jirta. Dooda adduunka o dhan garab istaagaya waa adduunka nin alla ninkii liito oo nugulba hadduu dhaha Kan xoog badan waan ka cabsanay, haddii kale way qabsanay. Maraykanka iyo Jiinaha adduunka dhan qabsan lahaa ma jirto. Cuba intaa u jirta Maraykanka odhanaysaa, "War waad ila dirantee, maaragtay, iga joogso, halkaa iga joogsa," odhanaysaa. Marka marmar dowladda Soomaalidu inay Carabta iyo Afrikaanka ku xadgudbahayay iyo waxaan oo dhanba ay dhahaan, "Halkaa istaag, iga joogso."
Marka arrintan hadda xiriirka la soo celiyay.
Midii maalin dhaweyd baa waxaan ma arkahayey nin wadaad ahoo hadda kahorna madaxweyne oo soo maro, saaxiibkay ahaa, oo "stop" ilaha, stop ereyga isticmaalay. Af Ingiriiska uu baranaya kulley, waana nin aad u qiimo badan, aniga waan aqaanaa oo saaxiibna waan ahayn. Stopta aad Soomaalida ku oranaysaan, war dadka shisheeyaha iskaga celiya, gaclugeesi ha noqonina. Farmaajowna stop dhe. Marka adiga marmarka barkood lagu khaldam, adigana stopkan aad walaalkaa kula soo ordayso, shalay baad madaxweyneed, waan kaa weyne, stop inaad tiraahdo. 100 jeer baan intaan la hadlay, war stop dheh, iga joojiya, tan ma yeelay, laguma xadgudbi karo, ma yeelin, kama noqonin. Marka ninka Soomaaliga maaragtay dhaqan ahaan iyo dabiici ahaan, waayahan dambe raggii hore rag waxay ahaayeen geesiyaal eh, waa nugeelka uu iska yari jira. Marka dhan kastaba haddii laga eego, ilaa anaga dimuqraasiya iyo maskax xor eh waan ku wada hadlaynaa, waa jirtaa dooda ceenkaasoo kale.
Arrintan hadda dib loogu soo celiyey xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, yaad is leedahay dhanka faa'iidada ugu badan way qabaan labada wadan?
Walaalow, runta ma doonaysaa? Soomaaliya waddan ka awood badan haddii awooddooda garanayaan Geeska Afrika maanta ma jirto. Waad fahamsama? Annaga broke baan nahay, 70 iyo dhowr milyan oo dollar baana lagu leeyahay oo deen iskama bixin karno. 3 bilood hadda ka dambaysay, haddii Ilaahay meel kale farij ka keenin, Kenya xaalkeeda waa waji kaluu leeyahay. Broke, totally broke baan nahay. Shaqaalaha dowladda mishaarka waan doonaa, ma garta halkay countieskii baan lacagta loo diri doonin, wax badan baa dhici doonaa. Broke baan nahay. Shacabka Soomaaliya Kenyaanka isma haysto. Waa kan hadda laisku keenay, Building Bridges Initiative laleeyahay, isku keenay, isku keenay, xirxiraay, dhodhoobay laleeyahay. Waa garsama waxa hadda khayraad dabiici ah oo maanta aan la soo boodi karno waa ummadaas aan sugayna sidii lagu kala bax. Hadday Soomaaliya u go'dana waxba ma haysano, hadday Kenya u go'dan intaa un baan sheegan karnaa, khayraad dabiici aan sheegan karnaa oo hataa aan ku qaadan karnaa deen aan leenahay, war markaad khayraadkaas ay soo baxdo yaad naga goosan doontaan, maanta na siiyo, waddanka lagu sii wadi karaa. Soomaaliya laakiin khayraad dabiiciga waxay haysta adduunka wax haysta ma jiro. Waa halkoo qabiil oo luqadooda, 44 qabiil baana annaga oo 44 luqa ku kala hadlaan. Waad gartay soo ma? Etoobiya isbedel baa dhacay. Isbedelkan wuxuu doonayaa inuu xalliyo 700 oo sano dhibka dhacay oo dad lasoo adoonsaday, in maanta kii lasoo adoonsaday maanta awoodda haystana la yidhaahdo, War mindi mindi ku taag ha ka dhigine, bal aan wixii hore yaan aad u daba kicina, laakiin waxa cusub iyo waxa horey markaan u socono aan hadda aan samayno." Marka midna ay leeyihiin, libaax la tag bartay karidis waa ku ceebe, nimankaan nagama harayaan, inta goori goor tahay aan meel ku xirno. Waxay isku haystaan Prime Minister Abiy iyo ninka la Jawaar. Waa saa, waad gartay sooma? Asna uu leeyahay, war waad fara badan, tiradaadii baa wax kasta ka badane, adaaba laandheer ee maanta ninku ciili kara ma jire, hawsha aan wadno oo nidaam aan hagaajino. Etoobiya dhib baa haystaa, deem waxay haystaa ciiddaa ka badan baa iyadana sidii Kenya oo kale yaa dibadaha laga leeyahay, inkastoo qaniimadooda hoose ay fara badan tahay. Siyaasadeeda waa qowmiyad qowmiyad bay ku xiran tahay, qowmiyad qowmiyad bay ku xiran tahay. Annaga qowmiyad ma aha. Ama Kenya markaan nahay waxaan ku xiran nahay structure qowmiyad qowmiyad u yareera dhow, laakiin aan 100% ahayn. Hadda Nairobi oo kale qowmiyadaha Kenya o dhan baa ku wada nool, dowladdeeda waan ka wada simannahay. Soomaali baa imaatay, waa hal qabiil ah, hal beel eh weeyaan. Waa afar nin, shan nin baa madax u ilma adeer intay telefoon qaataan habeenkii intay isku imaadaan tashan karaan. Adiga hadda waad wareysanaysaa, adeerkii inuu ku dhalinayna ma garanayo. Waad fahamtay sooma? Inaad meeshaan inaan ku dhashay ku dhalatay ma garan kari, inaad Jabuuti ku dhalatay ma garan kari, luqadaada, lahjadaada kama soo saari kari, suuradaada kama soo saari kari, salaada saa u tukata kama soo saari kari, madhabka aad haysta kama soo saari kari. Marka horta nimcaha Ilaahay wuxuu siiyey Soomaalida, Ilaahay uu sheegi karo inay ku shukriso Ilaahay kana faa'iidaystee. Waad gartay sooma? Lacagta lagu leeyahay hadda ay daba ordayaan oo la sugaya sanadka cusub in laga daayo waa $4 bilyan oo badanaa ay tahay weliba ribadii la saarahayay Waad gartay sooma? Adduunkana u helan yahay. Annaga 70 bilyan baa yaa la rabaa inaan bixino cafiska. Yaa deenta lagu leeyahay waa $71 billion. Marka Soomaaliya maanta, inkastoo buuqbuuq yar uu jiro, wareer wareer yarna uu jiro, wadankana uu kasoo kabsanhaya fidnadii ahliga ahayd. Fidnada badanaa waa fidna ajnabi dibadda ka keenaan. Ciddii ugu weynada fidnada keenaysa maxaa? Labada wadan oo ugu dhow nin ku adeegsadaba. Carab ha ku adeegsato oo diidan shidaalkan la soo saaro, reer galbeed diidan in khayraadka Soomaaliya la soo saaro ha ku adeegsadaan. Istaraatiijiyadii loo diidan yahay dalkaba in la qaybsado la rabo, laakiin waxaa lagu adeegan jiray keygan aniga iyo Etoobiya. Maanta Etoobiya way ka soo hor istaagtay iyadahayd. Nidaamka dhacay, dadka 700 sano la adoonsanayay ayaa xukunka hayaan, una maxay ahayd nasaba sheeganayaan Soomaalida. Waad fahamtay sooma? Oromadii oo koranaysa waan wada dhalanay yaa meesha haystaan. Wax badan oo berigi hore marka labadan wadan intay hoosta ka heshiiyaan uun boqmaha laga goynaya Soomaaliya, hadda ma socoto. Waad gartay sooma? Marka wadamaha Geeska Africa, Sudan dhibka ka dhacay waad arkaysaa, oo waa kii Xasan Cumar Bashiir laga qaaday, hadday soo kaban haysaa. South Sudan dhibaataa ka socotaa. Markii aad eegto wadamahan oo dhanba oo Geeska Africa dhibaatada haysato, Uganda Museveni soddon iyo dhowr sano uu jooga hadda, 86 hadda dhexdoodu jooga. Mar dhow waxaa la arkaa Rabiicul Carab oo kale in lagu kaco, la dhahaa Arab Spring oo kale, iyo waxa hadda ka socda Libnaan iyo meelahaas oo kale in la dhahaa aan isdhaafino. Annaga political classka annaga waa la nacay, waa la nacay. Hadda broke markuu waddanku u noqdo wax kastaa ka dhici karaa, wax kasta oo mudaharaadyahaas kici karaan sida Ciraaq ka socotay iyo Libnaan iyo wax lamid waa laga doodaa maalin kasta inta hadda. Maxaa la ninka caadiga ahaa, Kenyaanka ahaa, gaajo uu dhimanaya, wax Ilaahay uu haysta malaha. Dadkii yaraa oo siyaasadda kor haystayna waxaa loo wixii meesha ka soo baxo dhan jeebka ku shubanaya. Marka markaad eegto, aad gobolka isku fiiriso,
Dhaqaale la'aanta waddanka ka jirta laftigeeda sooma saameynayso dadka?
Markaad eegto dhibaatada wadamaha Geeska Africa, Soomaaliya waa wadanka maanta ugu nasiib badan baa dhihi karta. Isagoo nasiib xumada maanta soo maray, haddana meeshuu maraya cid maanta marayso, cid kastaa jeclaan lahayd inay meesha marayso. Laakiin dahab haddaad haysato waa inaad ogaato inuu dahab yahay, sooma? Waad gar sooma? Haddii dahabka aad carruur u malayso, miro yareer oo mareer oo xagga jirana aad leedahay dahab makaasaan usaa, nin kale jeebkiisa ku jiro oo intii mir mareer lagu siiyo dahab lagaaga qaadanhayo, dhibkeeday leedahay. Waad gar sooma? Madaxda Soomaaliyeed waa inay fahmaan wadankooda qiimaha uu leeyahay, qowmiyadda Ilaahay ka beeray qiimaha ay leedahay, sida Ilaahay iyaga u beeray qiimaha ay leedahay, ka faa'iidaystaan oo horumarka gaaraan oo wadanka ka bixiyaan ee mu'aamaradan ay ajnabiga ku adeeganaya iyagana ka baxaan, ay ku adeeg ay horey u kacaan.
Laakiin waa isbeddel soo socday marmarka qaarba mar way soo socotay, soo socotay. Hadda soo lama dhihi karo marka sidii ay shalay ahaayeen iyo way ka fiican tahay?
Aad aad.
Aad u mahadsan tahay.
Horta nasiib baa dhacay oo maanta Tigray hadday joogi lahayd Xamar, hadday joogi lahayd Addis Ababa, maanta fursadda ay haysatay dowladda joogta Xamar mayan haysteen. Ilaahay baa dhaafiye ku ah. Waad gartay soo ma? Annagii oo markii hore Tigrayda la shaqaysan jirnayna urtii baa nagu wareertay. Waad gartay soo ma? Wixii noo fududaan jiray baa noo fududaan la markaan Kenyaan nahay oo ragga xukunka haya aan nahay oo Soomaalida sida la roobo oo loo boqmagoynahay la afuufayay, haddana lama yeeli karo. Marka waan wareernay, si baan u yara wareernay, buuqbuuqan iyo qaylidan iyo dadka la kala ceyranayo wareerkaasaa noo keenaya. Soomaalidu waktigii hore burburka u dhacay wixii ka dambeeyey oo dhanba maalinba maalinka ka dambayso way soo fiicnaanaysay. Cabdullahi Yuusuf markuu imaaday dil badan baa dhacay, geeri badan baa dhacday. Xabashi baa Tigree baa iska dhaadhicisay inay Soomaali qabsan karto. Darsi baa loo cashar baa loo qoray. Waad gartay sooma? Laakiin cala alaqal dowladdiiba wuxuu geeyey Xamar. Sheekh Shariif baa imaaday, Al-Shabaab buu maxay ahayd uu si fiican intuu darees ka qaatay uu shaqo adag ka qabtay. Wadankii wuxuu soo gaaray fursad doorasho lagaga sameeyey Xamar gudaheeda. Waad gartay sooma? Xasan Sheekh Maxamuud baa imaaday, wuu soo qaaday asagana wixii uu horey usoo wadi karay wuu soo waday. Nin kastana dhaliil wuu leeyahay. Kuwan baa hadda imaadeen meeshii Xasan Sheekh iyo lagu dhaliileynhayay Etoobiya in farta looga yeerahayo iyo Kenya iyo meel kastoo dhanbo, waxay gaareen heer ay cadaankii Maraykankii iyo dadkii ay soo direen ee UN oo dhanba ay cayraan oo dhahaan ka baxa, ilaan danta Soomaalida ku jirin meesheeda ahayd. Qabkii Soomaali baa soo noqday. Ma aha inuusan soo noqon.
Xasan Sheekh waqtigiisa in bay soo noqotay, Sheekh Shariif intii bay soo noqotay, Cabdullaahi in bay soo noqotay. Kuwanna wax bay weyn bay ka bedeleen oo hadda maanta Soomaaliya waddan adduunka lagu xisaabtamahayo. Marka waa saad u sheegi, waa runta, iyadoo la dhaliilihayo ha ka sii fiicnayaan baa laleeyahay mooye, ma aha inayan waxba qabanin, wax weyn bay qabteen.
Arrinta isbeddelka ku yimid Etoobiya, dowladdii hore ee xilka haysay aad baad u dhaliili jirtay. Haddana dhowr mar waa tagtay, Etoobiya tagtay. Maxaa iskaa bedelay arrimahaagii
Wax weyn baa iska kii bedelay, wax weyn, wax weyn yaa iska kii bedelay. Soomaalidana waan ugu mahmahay wax badan. Anigu waxaa nasiib ku lahaa aabbahay oo magaalada degan Gaaris yaa fasax kasta hawdka iyo miyiga igeen jiray. Anoo kura yar oo 10 jir, 9 jir, 11 jir, 12 jir yaan geelay lo'da soo raaci jiray. Oonka markuu oonka aad berigaasaytowna mashiimahan hadda iyo maaragtay ceelashan la qoday oo meel kasta laga qoday ma jirin. Gaaris oo dhan, countiga Gaaris oo dhan ba hal ceel baa ka qodnaa, Dhadhaab meel la dhaha ka qodnaa. Waad gartay sooma? Marka biyo la'aan baa iska jiri jirtay. Koreyda marka ay lo'da la jiraan iyo geela la jiraan way waa inay way oomi jireen. Marka lika baa la dhahan qodanaa. Lika inaad magaalo kuraatee lika waa bahal baroosima leh, ceenkan oo kale u weyn oo sidii carrot oo kale aad u cunay, qamash qamash iyo maalka cucumberka qamash qamashtan eh, waadna ka dhergo, biyahaadna biyihiisana waad cabi oo waad ku oonbixi, asagana waad ka dhergi. Adiga oo lika qodanayso, haddii 2 kiilo oo dahab aad u tagto, ma waxaad dhihi, "War dahabka iga dub, ani likaan raadsanayay"? Ma ka tegi dahabkii? Maya, sooma? Dahabkana waad qaadan. Etoobiya inaad laga xoroobaan annaga ku dagaalamayna, laakiin Etoobiya oo dhan baa maanta adiga gacanta kugu jirta ood qabsan kartaa. Halkiisa codgiisa ayaad qabsan kartaa. Haddaad tiraahda waan ka goy, waa sidii la rabay. Intii hadda suuqa ka baxday oo Tigreedii iyo wixii lamidka ahaa oo dhanbo yaa fursad ay u soo helayaan ay haddana systemka ugu soo noqdaan, iyagoo le midnimada Etoobiya ayaan annaga badbaadin haynaa. Waa tii dhacday markii TPLF ay xukunka qabsatay. Saddexda gobol oo la doonayay ka heshiiyey TPLF oo Maxamed Siyaad Barre horta garab qabtay nimanka TPLF iyo nimankii EPLF oo la odhan jiray Eritreanka ahaa ee Meles Xamar buu ku soo koray. Heshiiska wuxuu ahaa saddexdaas iyo toban gobol inay ka xoroobaan Etoobiya, hadday nayaana ay un jidkii lagu noolaan lahaa wax laga tashaday ay noqoto. Soomaalidii way diiday. Markuu Meles uu daba kacay, uu daba orday, uu daba orday, uu daba orday, wax kasta intuu isku dayay buu waayey wax la xisaabtamo. Xabad baan ka naqaanaa un baa la yiri. Hadda xabad buu ku riday. Maanta meeshayna dhigtay waad aragtaan oo reer galbeed oo dhan iyo waddankan waxaa loo haystaa inuu yahay the cradle of Christian civilization in the African continent, meeshii halbowlaha u ahayd xadaaradda Kirishtaanka oo Afrika ah yay iska iibiyeen nimanka Semitiga oo Abyssinians la dhaho oo Amxaarada iyo Tigreeda ah. Waa loo soo duulay, waa garab baa loo noqday, dhibkaasaana qabsaday. Adigu haddii aad ceelka bahalka godka intaad lugta gelid lagaa qaniino, ma ku celcelin maanta o dhan oo sugaysan aan lagaa qaniinin. Waan ku soo jabnay midda iyada hadda ka hor, laakiin fursad waxaan haysanaa kuwiina jabin jiray maanta adiga aad xukunto. Tigree magaalada Addis Ababa ay ka kala carareen, hal nin oo madaxa ma joogo. Dhegeysaanaa kuu sheegi, Amxaaradii wareer iyo buuq bay ku jiraan. Oromaa joogtaa meesha walaalaha oo nuskoodna Soomaali asalkooda ay yihiin, ay ku leeyihin, "Warkaale waddanka ila qabo, warkaale adi qabso, ila shaqayso." Marka wixii dhabta ahaa oo lagu keenay Dr. Abiy wuxuu ku leeyahay adduunkii buu leeyahay, Soomaaliya hubkeeda ha la siiyo, ciidankeeda badda ha loo dhiso, ciidankeeda cirka ha loo dhiso, ciidankeeda cagta ha loo dhiso. Wuxuu ka shaqeynayaa sidii dowlad xoog leh oo quwad leh ee Soomaaliya uga soo baxda.
Maxay tahay marka faa'iidada uu ka leeyahay arrintaas?
Faa'iidadu kaleeyahay waxa weeye hadday kuwa kale kusoo duulaan berri inuu garab helo. Adiga keli haa, walaalkay baan nahay, gacanta labada gacmood midna mar baa la barkistaa. Maanta anaa wax kula qaban karaa, berri haddii lagu soo duulo anna diyaar ii ahaa.
Soomaaliya marka arrintaas ma ku baraarugsantaa way xilligan?
Dad badan oo aqoon-yahan oo Soomaaliya adduunka meel kasta joogaan way fahmeen, waad garata sooma? Dad badanna ma fahamsano oo waa un iska hadalka baa meelaha loo ordaya, ilaa nin asaga un doonaya guddoomiyaan ahay iyo waxyaan kan oo kale. Iyo waxaa ka mid ah horta anigu qolyaha gabalmadoonka oo aan lafta aad baan usoo garab qabtay hadda ka hor oon u dagaalamay. Waa wax iska yaallo oo it's there in public records. Waa mar nin siyaasi oo awood leh, hal siyaasi oo mise Kenyaan mise Soomaaliya mise waddan kale Ethiopian uusan ka hadli karin, iyo Faarax Macalim isaga oo weliba xil dowladda ka hayo yuu ka hadli jiray.
Maanta ONLF iyo beesha Ogaadeen la yidhaahdo oo aniga aan ka dhashay, labadaba waxaa loo baahan yahay in ay soomaalinimadoodii iyo fursadahan soo baxay maanta ay ka kormariyaan waxaan la qoqoomay oo dadka maaragtay halaba meel lagu xirxiray oo mustacmarku ka shaqeey. Waad fahamtay sooma? Oo mustacmarku ka shaqeey. Maanta hadday la socdaan Ogaadeen baan, Ogaadeen baan, Ogaadeen baan ay la socdaan, Ogaadeen hata waa la ogyahay, laakiin asna waa Abgaal, oo kale waa Majeerteen, oo kale waa Isaaq, waa ilma adeerta, walaalaha, dhul baad way degan tihiin. Qabaa'ilka degan Soomaalida oo beelaha Soomaalida oo degan bahalkii Somali State way ka badan yihiin Soomaalida Soomaaliya. Cid kasta oo Somali State deganna, cid kasta oo Soomaaliya degan mise Kenya deganna way degan yihiin Somali State Ethiopia. Laakiin waxaa jira beela Soomaali oo aanan deganayn Soomaaliya, Kenyana haddii nin iyo laba ma ogaya ka degan yahay, laakiin aanan Ethiopia degan oo fara badan. Gariiraa ka mid ah, Gurguraa ka mid ah, Akishaa ka mid ah, Jaarsaa ka mid ah, Guraa ka mid ah. Waa beela Soomaali ah oo dadkii weliba waxaa weeyaan frontlineka ahaa oo frontier Somaliska ahaa, asalka ahaa oo riixayay ee Abyssinianska. Adna waxaad la taagan tahay Ogaadeen National Liberation Front oo xisbi ah oo doonaya awood inuu ka qabto Soomaaliya.
Laakiin haddii lagu midaysan yahay oo la ogol
Soomaaliyana sigaanaa ku sheegi, waxba laguma midaysnay. Waxaad og tahay oo anigana aan ogahay, yaa moogta marmar Soomaalidu say rabaan ba iska dhexdhahdaan, ninka suu iska jeclaado yuu iska dhexdhahanaya. Soomaaliyana waxay u burburtay Soomaalida maqneed inay soo xorayso. Nin Abgaale oo weligii nin Xamar ugu imaaday oo la yidhi ninkan waan Ogaadeen, aanan weligii cid Ogaadeen meel degan arkin, yaa ku dhintay, maxay ahayd, Qabri Daari iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga isagoo ka dagaalamaya iyo Murursadii. Soomaaliya o dhan baa ku dhimatay meesha kulli, Puntland, Somaliland, dadkan hadda degan Hargeysa iyo meel kastoo dhan, cid aanan ku dhammaanin male. Soomaalida la xoreynayna cidda u badneed waa cidda iyada hadda aan ku sheego, aniga Faarax Macalin aan ka dhashay. Horta markii la dhaha Kenya ay dhahaan aan ka soo goosanno NFD, aan ka xoreyno, nin kastaba si marka u arkayba dadka la xoreyn lahaa beesha u badan waxaa waa Ogaadeen weeyaan. Waad gartay sooma? Soomaali waxay ku burburtay hal la xoreeyo Soomaali kale, Soomaalida kale oo la xoreynayana waxaa u badan Ogaadeen.
Marka siyaasadaadii aad shalay ku taageeraysa ma maanta marka uga soo horjeedaa?
Maanta in lagu burburiyo qarankii Soomaaliyeed oo lagu gogooyo oo laga shaqeeyo sidii loo burburin lahaa, ayagoo lasoo adeegsanaya Ogaadeen jaajuus oo Kenya ka tegey, Ogaadeen jaajuus oo ka tegey Ethiopia oo Somali State ka tegey iyo ceenkaasoo kale, waa midana haysta maanta iyada in laga hadlana qasab ay tahay. Toos hadda kahor weligay intaan istaaga magac qoys kama sheegin. Waa in laga waantooba oo shacabka guud oo ummaddaasaytow oo laandheero, cid ka badan Soomaali aanan jirin, cid ka badan Soomaali aanan jirin, meel kastana rabaan inay nolol ka noolaadaan oo xaqa Soomaalida ay haystaan. Waad gartay sooma? Waxa weeyaan meesha waa in runta waa in la sheegaa. Maanta xisbiga waa in la bedelo, magaca laga bedelo oo Soomaali loo bixiyo, Somali National Liberation Front. Doorashadiisa marka la sameynayo, doorashadaa la sameeyey maalin dhaweyto, doorashadaa la sameeyey maalin dhaweyto, micdaan Ogaadeen ahayn baa yaa doorashada yaa ka soo qayb gashay? Ma jirto. Anaaba ku sheegay hadda waxaa kee maya.
Laakiin haddii yihiin madaxdii usoo halgamay, maxaa u diidaya in hogaanka loo dhibeeyey?
Wari dhegeysana, halganka marka hore ood magaca adiga aad waxaa waaye, war aan kula dhinta, ma ilama dhimanaysa, ani keligay baa dhiman. Aan kula noolaada, ma ani keligay baa usoo dhintay, keligay baa ku noolaan, ma la heli karaa? Way fahamsama? War Soomaali u bixiyo, magaca bedela oo aan kula dhinta, anigana dagaalka kula gala, halganka aan kula gala, ma ilama dhimanaysid, anaa keligay dhiman. Maanta oo la helay isbeddel la helay oo wixii la rabay in la manfacsado, maya ilama qaybsanaysid, maxaa shalay keligay baa dhintay, ilama aada dhiman. Ma caqli ba? Maaha caqli.
Laakiin shalay magacaas adigoo ku taageeraysa oona lefaana ku taageeraysa, maanta maxaa uga soo horjeesanaysaa marka magacaas?
Mar hore haatee doodo badan baa jira oo aan isla samaynay. Waxa marka iyaga ka dhaadhacsanaa oo anigana runtii aan u arkay waxay ahayd gobolkan taariikhiyan maababkiisa waxaa loo yaqaanaa Ogaden. England Waa the English people yaa asal u lahayd. Djibouti marna waxaa loo jiray French Somaliland, marna waxaa loo jiray French Territory of Afars and Issas. Xorriyadda markay heleen, Djibouti Territory of Afars and Issas Guuleed Abtidoon ma uusan ugu yeerin, Djibouti bay ugu yeerin, waddan Soomaaliya oo Djibouti la dhaha. Waxaa jira mustacmarkii uu kugu qasbay, markaad ka gudubto waa inaad ka gudubtaa markeeda ahayd. Haddii la yidhi marka hore waddankan waxaa loo yaqaanaa Ogaadeen oo gobol ay Itoobiyaanka xoog lagu siiyo oo warqadihii Baarliin iyo meel kastoo dhan bay ku qoran tahay, haba lagu yeelo, laakiin guul baad gaartay oo heer ah, ma sii wadi magaci, ma sii wadaysid. Ingiriiska English baa la odhan jiray beriga hore. United Kingdom wax la iskugu yeerin, the United Kingdom, Britain isku yeerin. England intay dheheen Welshka iyo Scotska iyo mayn dhihin iyo Irishka xoog nagaga mid ahaada, annaga idin qabsano, idiga xoog badneen, mayn dhihin, waa inaga badannahay, mayn dhihin. Marka markii la gaaro guushan haddoo kale doorashada, waxa in la yidhahdo kaalay, wayna ballan qaadeen, kaalay Soomaaliyey, waxaan halganku ahaa beriga hore magaca wuxuu ahaa magac sii horreeyey adduunka o dhan laga fahmayo. Marka la dhaha Ogaadeen oo Etoobiya ku qaadatay qeyb Berlin Conferencekii, waana lala fahmayey, waad garsama. Laakiin Western Somalia markii waxaa la dhahay Soomaaliya oo dhulbalaarsi doonaysay ahayd, laga gudub. Hadda siyaasad ahaan baa loo xisbiga loo hagaajiyey, tartan inuu ka galaa rabo gobolkii, inuu Etoobiya wax la qaybso, Etoobiyada qudheeda uu maaragtay soo goosto oo iyada uu laqa yaa lagu xisaabtamahayay. Magaciiso in laga gudbo ma lagama gudbin.
Hadda madaxdii ONLF way joogaan, Nairobi ay joogaan, madaxweynihii Jubbaland aa joogo, Seeraar asigana joogo. Marka arrintaas adi hadda maxaa kala socotaa? Ma la fariisatay oo arrintan ma kala hadashay?
Walaahi wixii uun kolley waxbaa iska socsocdaa. Soomaaliya in qoys qoys iyo gobol gobol iyo beelbeel loo qaybiyo Ingiriiska baa bilaabay. Ethoobiyankana takhasus bay ku qaateen, Kenyaankana takhasus bay ku qaateen, Kenyaanka takhasus bay ku qaateen. La yaab weeyaan urur Etoobiya baan ka go'ayaa leh. Etoobiya iyo Kenyana ay haysteen Mutual Defence Pact oo ah inaanan gobolkan Soomaaliya kaa goyn, kan Soomaalina kaa goyn, aan ku heshiin ahayd oo iska garabsanna dagaalkaasayto. In maanta ururkii u dagaalama inuu ka go'o Etoobiya oo Kenya lagu soo dhaweeyo, dan baa laga leeyahay.
Laakiin awood qaybsi maadaama la
Sug, sug, sug. Dan baa laga leeyahay. Danta laga leeyahayna waxa weeyaan in loo isticmaalo in lagu burburiyo inay Soomaaliya isku soo noqonin sidii la rabay isku soo noqoto, maadaama laakiin Kenya keli ay hadda oo dhaqdhaqaaqa ka socdo. Marka aniga aan saa ku leeyahay, nin waddankan xil ka soo qabtay baan ahay, nin kasta oo madax oo waddankan ay iska warhayaanna waan ahay, dad isku gabanayaana ma nihin. Oo nin shalay intuu Soomaaliya ka imaaday laba iyo afar erey oo afsaaxili iyo hal erey oo Ingiriis isku dardaray miihi, oo badboodaya qusquslay miihi. Dadkan waddankaan isla soo kornay, waddankaan isla lehin, waxaa la wada waan ogsoonahay, laakiin waa laga carari doonaa oo ma socon doonto oo lama yeeli doono. Anu Kenyan oo dhib soo gaara ma rabo waddankeygii, laakiin inay ka shaqayso dhibka Soomaali dhexdeeda ahaana taana diyaar uma ma ogoli. Waad gartay sooma? Marka wax badan baa khaldan. Waxa khaldanna haddaan banaanka lasoo dhigan laga wada hadlin, khaladku sii soconaya. Tigreedii shalay intay ONLF u yeertay iyaga oo on their back foot cararahayaan wada hadal la galay, inta waa 100 sano bakti ku afur. Kenya ay wada hadalka loogu sameeyey. Kenya markii loogu sameeyey, dad dowladda Kenya usoo shaqayn jiray, ma garta halkii, oo taariikh aan caadi ahayn kule waddankan oo Soomaaliya ogaadeen ah yaa loo isticmaalay. Waa lagu burburiyey ururkii ONLF ah, lagu burburiyey 10 sano oo maxay ahayd, 8 sano oo baaba ahayna waxaa Cabdi Iley baa sameeyey markuu burburiyey ururkii, dadka lagu baabi'iyey 60,000 markii horta lagu dilay. Maanta haddana wax lamid ah, Absamaan nahay, Kumadaan nahay, Ogaadeen baan nahay, Jubbaland annagaa iskale, kan ceenkan oo kale waan lafaan isku imaana, waxaana laga soo duulaya Xamar, Kenyaankii inta jooga Ogaadeenkaa soo ordaa isku imaado. Maskax basiid oo yar oo raqiis ah oo carruurta lagu ciyaarsiiyo yaa dadkii la doonaya. Nin adig nin jaajuus baa taa ka shaqayn karaa. Waad gartay sooma? Laakiin meel lama gaari doonto oo shacabka Soomaaliyeed way ogaanaya, shacabka Kenyaanka oo Soomaalidana way ogaan doonaan. Ilaa annaga Soomaaliya in la burburiyo maaha heshiiska annaga. Heshiiska annaga waxa wey inaan Kenya ka mid noqono.
Xaqa annagana aan ka qaadano, martabo kastoo waddankan ka jirana aan annaga raadsano, laakiin in naloo isticmaalo in lagu burburiyo taa ma ahayn. Ethiopian waa sidiisa lamid ah. Ninka jooga Jigjiga inuu Addis Ababa uu maaragtay uu ku riyoodo oo ku fikiro oo ku tillaabo qaado inuu prime minister ka noqdaa loogu meesha loo geeyey, xukunkaana uu la wareego, ma aha in asaga loo isticmaalo inuu Soomaaliya lagu sii burburiyo oo hali yaraa isku haray oo shalay helinayaan u burbureen, haddana lasii kala qaybiyo oo lasii qondeeyo.
Aad mahadsanta. Ugu dambeyntii, arrintan siyaasadda ee ka taagan Geeska Africa, qaab siday Soomaalidu uga faa'iidaysan kartaa adi ugu dambeyntii?
Waa saan kuu sheegay, wallahi horta fursad fiican baa hadda jirtaa, laakiin fursadda ninkii ka faa'iidaysa, fursadda markii albaabka soo garaacdo, soo in laga fura maha, in laga furaa loo baahan yahay. Waa midoo horta nidaamkii dowladda Nabad iyo Nolol ee bilowday oo lagu dedejinayey konturaadyaha shidaalka oo badda dhexdeeda ah in la saxiixa wuu dib dhacay, wuu dib dhacay. It should have been done like a year ago. Waad gartay sooma? Markaan waraystay maalin dhowta, waxaa lagu yirahda oo waxay maraysaa, maxay ahayd, aqalka sare, waxaasoo dhan ba inay muddo yar oo kooban ku marto oo horey loo socdo. Maalinkii blockska shidaalka oo 15-ka, 20-ka, 30-ka intay doonaan ahayd la qoro, la saxiixa, waad arki doontaa adduunka oo dhan baa usoo jeesan doonaa. Maxaa Soomaaliya iyada shidaal ma soo saaran karto, shirkadaha soo saari. Shirkad kasta wadanka ay ka imaatay yaa waxay ku noqonaysaa waajib inay wadankan difaacdo qarannimadiisii, maxay ahayd, midnimadiisii iyo sidii loo sugi lahaa nabadiisii. Waa lagu kaalmeen, ciidankaa lagu tababari, hubkaa lagu siini, waxaa lagaa qaadi xisaarkii, wax kastoo dhan ku saarnaa, boqol meel baa lagaga soo boodi. Maxaa il ribix arkayso, wax kale ma fiirinayso. Waad gartay sooma? Adduunkana dhaqaalaha la isku laanaya. Soomaalidana dhaqaalaha khayraadka ku jirta Soomaaliya caadi maaha. Marka fursaddii way jirtaa, mana xumo oo rajada maanta maalin aan ka rajo badanahay aniga ma laha, oo nimankan hadda meesha joogaan, inkastoo lugta la jiidayo oo meel kastoo dhan ba la iska ceyrsanhayo, inkastoo aniga Faarax kula hadlay aan marmarkood aleela barkood arkayo oo middan shidaalka ay ka mid tahay, haddana daacadnimaa iga muuqataa, dad aanan doonayn fasaadna aan ahayn, qabiilna aanan ku shaqaynayn, ma garta halkay, wadankana wadani oo patriotic ah. Calool adayg yar bay u baahan yihiin inay tallaabadan ay boobsiiyaan. Laakiin ciidanka waa la tababaray, wax badanna waa la sameeyey, nabadana ammaankana way sugayaan. Soomaaliyana it can only get better. Hore markii loo soo socdo aad bay u sii fiicnaan doontaa. Annaga Kenyaan haddaan nahay, saan wax ula qabsan lahayn oo berri markay nimcadeeda imaatay iyo khayraadkeeda, wax yar khayraadka naga soo gaari lahaa, iyo ninka siyaasiga oo caaqilka oo Kenyaanka inuu ku xisaabtama loo baahan ma aha. Soomaalida hore yaa sida hore ku celinaya, laguma celin karo. It's out of the box, it's out of the bottle.
Aad iyo aad mahadsan tahay, mudane Farax Macalin, aad waqtiga qaaliga aad barnaamijkan ku bixisay kaaga mahad celinayna. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanay afhayeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, mudane Faarax Macalin. Dabcan waxaanu ku eegnay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, sharciyada doorashooyinka Kenya iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ka taagan iyo Ethiopia. Waan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga oo waraysigan ku bixiyay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya.